Etoobiya way imanaysaa, xuduudda dhan way imanaysaa, Buuhoodle way imanaysaa, Saalax Dheer way imanaysaa, dhulkaasoo dhan way imanaysaa, xuduudda laynagala soo duuli jiray oo dhan way imanaysaa. Haddaa la ciidamay keenaysaa, federaalkay keenaysaa, haddaa la yidhaaho Laascaanood, haddaa la yidhaaho iyo Buuhoodlaba. Imanka Faarax Macalin la yidhaha lacag baanu siinay markuu inoo yimi oo yidhi waxaan u ortay ahaa deputyga speakerka. We gave him money, waynu caawin kuwii Soomaali baabiyey ee xasuuqa keenay ee qabiilka keenay ayaa inaga naga Soomaali bis weeye. Hadda waa ka Soomaali baabiyey, ka ka soo hadlaya Etoobiya, ka ka soo hadlaya Kenya, eena caayaya, qabiil buu inagu caayaya, abaal baanu ku leenahay. Imanka Faarax Macalin la yidhaha lacag baanu siinay markuu inoo yimi oo yidhi waxaan u ortay ahaa deputyga speakerka. We gave him money, waynu caawin. Ya kan Faisal Roble la yidhaha gacan baynu ku leenahay, nina aanu gacan ku lahayn ma jirto. Marka dadkani waa dad cajiib qara Soomaalidu danteenu raacinaa, iyaga ay waxay iska qaylqayliyeen, guryahooda ha hagaajiyeen, keena waynu hagaajisana, cidna kala tashan mayna gurigeyga. Mid baa igu yidhi Muuse Biixi wuxuu iibiyey baddii, waa baddiisa, hadduu iibiyey ma adaa leh, waa Abgaal buu ahaa weliba, baddiisii baa ima adaa baddiisa u iibiyey, cid wuxuu doonaa ku sameey. Waa la kala danaystay. Shan Soomaaliyeed baynu ahayn, shantii Soomaaliyeed qolo kasta wixii danteeda yeeshay. Hataa Jabuuti halkaa iska fadhiisatee, baasaboorka aynu baryno, baasaboorna Jabuuti barina, keligii shanayd u dhalan baasaboor barina Jijiga. Anuu Awaare weli waxa ka dhisan dergadahaddii baa ka dhisan Awaare, kaasa maanta aanu Jigjiga baraynaa baasaboor Itoobiyana. Walaalkay iyo Maxamed Buuxi Yunisio Awaare iskuul ka galeen 1954 baa lasoo raray, Hargeysa loo soo bedelay markii Xabashida lagu wareejiyey. Dhulkeena maanta laynagu xukumaya oo laynaga sheegeen inaanu gobol qura ku lahayn. Waxaas waa dowladnimadaynu iska dhiibnay ayaa weeye. Dowladda waxaan sameynaa adag oo qofkii reer Somaliland ee Tanzania ku nool uu sharaf ku noolaado, ka Jabuuti ku nool uu sharaf ku noolaado, oo lagaga xishoodo dowladda Somaliland. Taasaan doonaya insha Allahu tacaala.
Gudoomiye Faysal, aad mahadsan tahay. Waxyaabaha la isweydiinaya kale muhiimka waxaa ka mid ah intii heshiiskani soo baxay, haddii ay Etoobiya noqoto wadanka u horeeya ee Afrikaan ah ee aqoonsada Somaliland, sideebaa wadamada kale ama arrintan wadamo kale ugu dhiiran karayaan? Ma dhici karta inta Etoobiya oo keliya Somaliland aqoonsanto in ay wadamada kale uga fadhiistaan? Aqoonsiga keliya Etoobiya sida Somaliland muxuu soo kordhin karaya? Waa su-aalaha taagane la isweydiinayo.
Dad waxa weeye su-aal kastoo qof aan qof illiterate ku weydiiya lagama jawaabo. Ilaahay waa ina sheegay, jaahiliinta waa laga socdaa, ma ogtahay? Waxa weeye su-aasha Ethiopia waa wadan weyn oo Afrika qiimo kula waan kuleeyahay adduunka, waa heerka koowaad dadka AU-da ayaa weeye, Afrika ka weeye. Wadamadana lamay dhalan Soomaaliya iyo Soomaaliya way danaysanayaan. Kenya oo kale isku lacag baynu ahaan jirnay, East Africa mana qaadan jirnay, iyo Tanzania iyo Ugandaba innagaa uga dhow. Xagee Soomaaliya Italyaani qura ku xidhneed, xagee adduunka ka xidhneed? Ethiopia waa waddankaa quwadda leh, waa inoo bilowday. Wadamada kale ee ma garanaysaa, laba arrimood bayna hor joogi jiray. Waxayna hor joogay Talyaaniga oo Yurubiyanka inaga hor joogi jiray, oo dee doonaya inaanay Soomaaliya qura kuma fileen inuu footholdka halka ku yeesha ay noqoto maca Somaliland baddaacas. Yurubiyanku inaga hor joogay. Masarna waxay naga hor joogtay Carabta, oo the policy, Arab policy towards Somalis waxay ahayd, waxay Egypt policy bay ahayd. Iyo waxay doonayeen strong Somalia ay ku cadaadiyeen Ethiopia inay isticmaalin riverka. Dawataa isticmaashay, damka way samaysatay, taas waa iska burburtay taasna. Marka waxa weeye waa la ictiraafiya. Afrikaanku waxay eegayeen, wadamada kale waxay eegayaan kiisku waa kiis Afrikaana, let's see what Africa does. Marka Africa wadankii weyne baana sameeyey, dowladdana waa dowlad weyn. Marka imka ictiraafada arki doontaa, dhowr baa marka daba soo raaci doonee. Horta iyada South Africa cagaha bay ku taagantay, waa deg deg. Marka hada raabiqina South Africa, Ethiopia keliya, Ethiopia iyo Soomaaliya. Markan waan kuu sheegan ku yidhi, marka Ethiopia iyo Soomaaliya noqoto adduunka u kala gar qaadaya Afrikaanku Ethiopia raacaya, maxaa Soomaaliya lagu falaya? Markay noqoto Soomaaliya Soomaaliya, adduunka kale inagana raacaya. Istaraatiijiyadii baan deganahay. Markaas markaan hawadeena imanka inuu ka talino een lacagteena soo qaadin hawada, intaasoo diyaaradu bayna dul mareen badda halka uu fadhiya imaka, muxuu ahaa ninka la yidhaaho Yusuf Garaad, idinkaan idin geyna insha Allahu tacaala, mid walba idin geyn doona insha Allahu tacaala. Taas waa see wey.
Dalkeenii baan gacanteena ay jiqi jireen ba inagu jiqi doonaa, insha Allahu tacaala, khayraadkiisa. Marka ha ka biqina, waxaas waa su-aal raqiisa. Anu horta waxa laga yaabaa in arrinta simka u socoto, fast bay ku socotaa, intaana ku noqonayn arrintu dhammaato, laakiin contact baan la leeyahay niman badan oo systemka ku jira, dowladda ku jira, oo Cali Mareexaan ugu horeeyo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wixii tale waan geeyey, alxamdulilah. Talooyinka geeyey waxaa ka mid ah berigii dhoweytan 19% baynu siinay DP World ay siisay. Ra'yiga waxaa lahaa, in fact, DP World baa lahayd in Ethiopia 19 la siiyo. 19kaas cashkii lacagtii may bixin. Markaa imika waxaan idhi 19ka hadday cashkii bixin waayeen, inagu 19 ku yeelano, magaranaysaayey, amba Ethiopian Airlineta amba Ethiopia Telecommunicationka oo swap aan sameyno ayaan idhi. Taasaan kasoo diray. Hawler safe areana arrinteeda waxaan ku dara baan idhi, haddaa la yidhaaho ciidamada meesha imanaya numberkoodana aan ogaana baan ku idhi. Inta dhul ahaan badda ay soo geliso ay doonayaan 2 kilometer ka badan baan ku idhi, haddaa la yidhaaho. Marka talooyinkaas rag kale oo khubarayn way joogaan oo iga indha dheer. Marka I think inaynu si dhaqso ah ay inoo hagaagi doonto, laakiin waxaan doonayaa inu dadkeena xasuusino inay securitygeena vigilanceka high ka dhigaan. The only thing aynu waxaynagu yeeli karaan, inkastoo Ilaahay subxaana watacaala berigii layna qaxiya, Ilaahay aan barinay oon ilaah intaan nagu ekaysi, awood ma lihin, masaakiin baanu nahay, Ilaahay intii inagu ekaysiiyey in dadkeena la baraarujiyo, la yidhaha jaarkiina eega, checkpointkeena la eego. Dadka checkpointkeena jooga waxba aad uma eegaan, uma eegaan inay checkpoint. Argagixisu baan ka baqayaa inay nagu bilaabaan, laakiin wax kale oo inay ka samayn karaan nimankaasi ma jirto. Taasna waa inaan gudbigeen aan wada security noqonaa, dadku isdiyaar gareeyaan, qofka shisheeye arkaan ay soo sheegaan, baabuurta aad loo baaraa, madaxda la ilaaliyo, aad loo secure gareeyaa, xuduudaheena la ilaaliyaa. Ethiopia way imanaysaa, xuduudda dhan way imanaysaa, Buuhoodle way imanaysaa, Saalax Dheer way imanaysaa, dhulkaasoo dhan way imanaysaa. Xuduudda laynagala soo duuli jiray oo dhan way imanaysaa. Haddaa ayaa ciidamay keenaysaa, federaalkay keenaysaa haddaa la yidhaaho. Innaguna waa inaynu xuduuddeeni seen u tegi lahayn wanaag ku doonaa marka hore Laascaanood haddaa la yidhaaho iyo Buuhoodleba haddaa la yidhaaho. Marka aynu dee isqabsanaa, gacanta isqabsanaa, military pact yeelanaa, cid soo weerarta cida kale la yeela, sida NATO kale yeelana haddaa la yidhaaho. Dee waxa la yidhaha amba buur ama buur ku tiirsan baa la yidhi. Itoobiyadii buurta aan ku tiirsanee maalintii layna bamgareeyey, hubka ina siisay ee Maxamed Siyaada iskaga celinay, maatideena haysay ayaan maantana insha Allahu tacaala waa markaan ogaanay inay Soomaaliya cadowgeena tahay. Waxa qolay ku heshiis yihiin cadaawadeena ay tahay. Waxaa is haystaa waxay ku heshiis yihiin Somaliland qaban waa cadaawadeena. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka insha Allahu tacaala waxba bisaynu qabsana, Ilahay baan tala weydiisanaynaa. Dhexdeena waanu is ilaalin, dhexdeena waan isjeclaano.